Gabadh ku jecel guurso, abtow. Gabadh aad jeceshahay ha isku guursanin, haddii kale wuxun baad ku dambayn doontaa. Hooda iisoo noqo, silicii maariyaad bay dhamaadeen. Hadda ma garata, waa waaqac waxaa jira, laakiin sheekadan sheekan ku xasuusta.
Please saamax, oodo oodo ugu baryaa, ooda jilbaa aganaysta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta keliya iga raali noqo. Silac iyo maariyaad baa ii dhammaaday, silac iyo maariyaad baa ii dhammaaday.
74 kilomitr kilogram qaaday ayaan saa ugu waray waddada. Shabigii bay ku dul socotay, ku dul socotay, ku laabma isle. Waxaan arkay anoo sii siqayaan arkay anigii lay wataba niyow show yaro shabig bay iga hoos tuuratay. Kaan tuurtay maahe, mid kale iga hoos tuuratay. Anoo siqayo maas arkay oo hooday ma wax iska weydiinaya, guriga ma gaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool oo guri barwaaqoodi la kiyahala, asxaabta qaaliga soo dhawaada markasta dacalada ka joogta. Welcome to the house GB Drama Actor because laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jecelahay, soo dhawaada. He waa barnaamijkeenii ayaamahanba aynu wadnay ee toddobaadla ahaa, laakiinse insha Allah bilahi kariim magaca waynu ka tuuranaa, dheelileynu ka dhigaynaa. Dheelile waa barnaamijkeeni dheelila ahaa, ama hadda maantaynu haleelo baynu odhanaa miya ya aynu maanta haleelay. Haye, barnaamijkan maanta xog khaasaan ku bixinanaa, xog khaasa dadka iskaabuladaabaa aada loogu baahayay, ma garatay? Barnaamijkan leeg saaro rugmo, wax badan baa ku kala caddaan doona, ma garatay? Barnaamijkan hablaha ayaa maanta lagaga hadlaya, mawduucaas hablaha quraan kusoo qaata. Haye, waa bilow.
Waan ku dhow yahay walaa.
Magacaa?
Maxamed.
Maxaad waxaan weydiinaa, weligaa gabadh lacag ma u dirtay?
$10 baan diray.
Maad u dirtay?
Tumaad dirtay? Waxaan u diray, waxaan u diray oo iga lunsantee.
Way iga lunsantay macnii xitaa ma xasuusto. Wax badan baan waan u fekeray. Raggii giddi waa wada caban imka barnaamijyadan lasla dhex marayo kale haddii la qaado ee ah maxaad lacag dirtay, midku idhaahaa aniga guraan ibiyey, midku idhaahaa balood baan u ibiyey, mid wixii baan kala shaandheeyey. Waxaan ogaaday dumarku marka hore haddii aad wiil iyo inan dhashay way kala qarash badan yihin. Bal u fiirso, xagga familiga kasoo bilaabana, way kala qarash badan yihin. Inantaa qarash badan. Marka ay weynaato inantiina haadhe, ninka iyadaa ka qarash badan, waayo dharka ay xidhantahay kugu imaanayso iyo dharka adigu aad xidhantaad ugu imaanayso habeenka aad kulmaysaan aa wada sheekaysiga caadiga ah, haddii miisaan la saaro laysu cabiro, haadhe, shan jeer buu dharkeedu dharkaaga ku laba jibaarmaya intuu ka qaalisan yahi. Hadda ma fahan? Taa waxaa sii dheer agabka lagu maydho iyo gariimada iyo balaayada saa la isugu xalaya iyo kuwa boodhka qaada iyo kuwa jactadka iyo yoocyo cabiya ee saa la isu marinayo. Iyo iminka inan haddaad ku tiraahdo dibaddaa kuu sugaya soo labiso, one hour, 2 hour bay qaadanaysa. Lakin nin haddaad ku tiraahdo intuu biyo cas ku qabto shaadhiis waa xidhanayaa, dhig 7 mirir ka bacdi wuu kula joogaa. Eeg meelaha qarashka uu ku beerdarobay. Qarashka dumarku xaggee u isticmaalaan? Balwad bay ku cunaan? Waa maya, balwad kuma cunaan, laakiin waxay u isticmaalaan inay adiga isugu kaa qurxiyaan. Waa waxyaabaha soo ogaaday. Ku soco.
Gabadha waa qolama.
Xuseen Oji gabadhan.
Waxaa jira haddaba rag ku haysta dumarka marka la ammaano oo kale, ma garatay, jelaska yara noqda. Soomaalida waxay tahay hormoonka dumarka ku badan iyo waxyaabahaas iyo nin lifti buu qaatay iyo waxaasay dhahaan, laakiin way jiraan dadkaasi. Isla halkan aan idinku caddaynaya. Hey, dhegeyso.
Abidkeeda ma lagu sheegayo.
Wallaahi waan ka xunnahay miya, lama heli karo.
Lama heli karo waaye.
Laakiin dumaashi diirba cuntay, wallaahi kaajal iyadaa ka qurux badan, maasha Allah.
Anaa fiiri, aniga kaajal aniga isaada ana istaagaya.
Dee haddana ma ayadaad ka masayri? Warbalukaadi.
Sa sa sa.
Haddana ma dumaashida baad ka masayri, hanadow?
Markii la yidhi inantani kaajal way dumaashaday, kaajal bay ka qurux badantay, inantii la ammaanay, dumarka ammaan waa lagu yaqaanay. Ninkii uu dhalaalo inantii intuu kabardii ka leexiyey buu yihi: "Haya, war kaajal sheegaysa waxay aniga quruxdeeda maad aragtay?" Ah, u fiirso, way socotaa.
Ma iga daysi ciyaarta? War u ogolow quruxda, quruxda gabadha u ogolow, waxa ku dhegina iska sii daa. War yaa iga fadhiisiiya?
Ilaa gadaal baa kusoo soconaya, fiiri.
Yaa alla yaqaana dee tartankanaad gashay muxuu ahaa? Waa yahay, xaggeedna wada, hanadow?
Kulahaa ilaa halkaasaa soo soconaya. Kiina wuxuu ku leeyahy, war tartankan aad gashay muxuu ahaa? Gabadha quruxda u daa, gabadha quruxda usii daa. Nin inuu qurux ku doodo maba ahaba marka hore, waa ceeb, ma garatay? Saasooy tahay haddana way jiraa xabad xabad inaga leexatay oo quruxda ku haysata, xabad xabad shaqadii hoose ku haysata, waa la helayaa. Waa muush dumarka dagaalka ku socdaan. Macnihii imka videogaan usoo qaatay, dagaal fara badan bay rag kula jiraan. Ya lacag bay iga cuntay, caynkana iga cuntay, meel walba waa laga soo gelayaa, burkii baa lagu haystaa oo waad aragtay rag kha ah oo fara badan, ma garatay? Wax loo daayey male, way tiro badan yihiin oo raggu ma gaadhayaan, raggaa yar. Haddana iyagoo calaacalaya ma arkaysid, dagaalkoodu waa diblomaasi, dhulkay raacinayaan xabadaha, ma garatay? Nash waxay kugu dhacaysaa aloon dareemin oo qoslaya ayay wadnaha kaa cuskanaysaa xabaddu xabadoodu. Ya inagu laakiinse markaynu waxyaro samayno buuqa, Xaliimo waynu jabinay, Xaliimo waynu dhignay. Bal haddaba imika waxaan isla eegaynaa kolba dhinac angle baynu iska taagnaa. Inanta markaad dhashay adigu aad aabba u tahay, ila wixii cirka kabay soo dhicin inagaa dhalale. Inanta markaad aabbaha u tahay maxay kaa aaminsan tahay? Aabaheed maxay ka aaminsan tahay? Had iyo gooraalse la arko, haye.
Aabbe wallaahi qof aabiis xumaanta ma sheegaya, mogtahay? Qof aabiis xumaanta ka sheegaya.
Qofka sheegay malaha.
Ah ya, laakiin ani aabe wallaahi bilaahi talaa usoo hooyo iyo aabano ee adduunka aabal mid ayna arka mule ilaa cumar dheer caafimaad ay siiyeen wallaahi aabe wallaahi.
Naxariista ubadka aad dhashay ee kusoo tiiriya tacabeeshay waxaad dareemaysaa markaad ina dhashay. Hadday rag midho Ilaahay kaaga dhigo, waa lagu ciqaabo, Ilahay wuu ku ciqaabo. Haddii rag khaasa haadhe, waayo waxaad ka garanaysaa Ilaahay ugumana sheegtaa qofku ilma inan curad siiyo. Aakhire waxaa la dhahaa haadhe, waa la weydiiyaa, inan curad miyaanan ku siin baa lagu idhahdo. Bal haddee inan curad miyaanan ku siin iyo waxaas ma jiraan. Naxariis bay leeyihiin, jacaylkooda xitaa kala qaybsan. Bal imika hooyada eeg, kay wiilkeeda u qabtay kay odaygeeda u qabtaa waa kala qaybsan yihin, kay inankeeda u qabtay kay odaygeeda u qabtaa waa kala qaybsan yihin, walaashu kay ninkeeda u qabtay kay walaalkeeda u qabtaa waa kala laba. 70 angaloo jacaylku kala galay leeyihiin. Haddaba iyagu waxay soo arkaan hadiyad xagga Rabbi adiga kaaga timi. Marka imika aad gabadha hesho, inaad hadiyad xagga Rabbi kaaga timi heshay, waanay tahay horta runtaa fiicane, ma garatay? Iyadu way aaminsanta. Marka waxyaabo yaroonay u qalmin iyo haddaad hadhaaga ku yarayso iyo waxyaabo yaroo aanay u qalmin iyo waxaanay gurigeedii ay ku haysatay wax ka daciifsan haddii aad siiso, murugo iyo waxay dareemaysaa bahalkii waddadaana kaaga dhaqaaqaysa. Jacaylkoodu inta badan jacaylka way yaqaanaan oo hadday ku jeclaadaan waxaan ku raxmad baa kuu daayeysaa. Laakiinse haddii haddana iyadoo ku jecel ay danteeda kaa dhex arki weydo oo farxaddeeda iyo waxyaabaha ay doonaysa kaa dhex arki weydo, abto halkaasay ku dhigaysaa. Ninku laakiin saa maha, ninku dhareerkaa ka daata way inoo soo socdaa isaguna. Haye.
Wait, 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 Harry, wait, wait, Harry. Try.
Inantaa imika fargalkeedii baa ninkaasi wuxuu eegayaa fargalada bugtaa iyo kuwa dheemantaa, ma garanaysa? Qaac baa intuu fargal buga u xidhay ku yidhi dheeman baan ku xidha, ma garatay? Wuu faraanti buu geliyey. Waa xitaa kuwa gaalada iyo kuwa waa isku caqli dumar meel ay joogaanba. Waxay ficilkay samaysay dukalaaga.
It again. Let's make sure. Is that an engagement ring?
Exeegis.
Oh, man. Oh, man, that's going to be a rough flight home.
Waxay isla markiiba niyeysatay ninkaa intay la sheekeysanaysay waxay qarash isgelin jirtay, wixii ay wax marsan jirtay, wixii ay intaasoo qarash ku baxay. Maalin bay wax ka codsato, fargal buguu keeno oy qaadi kari weyday. Fargalkii intay iska saartay wejiga kaga dhufatay. Haddii ma fahanti, gar bay ku taagantay. Dadkoo dhan way qoslayaan. Qaaci leyd buu dhaqaaqi kari laayay. Dheeman buu ugu sheegay markii hore doono, ma garata? Iyaguna waxa ma hubsanay ku aaminayaan, laakiin hadday meesha fashil yimaado waddada kaga dhaqaaqayaan. Haye, hadday xitaa bal haddaba waxaynu tegaynaa hadday gabadh xun tahay oo for example gabadh xun ba aday tahay aad qabto, haye, gabadh la-aan bay dhaantaa. Ma maqashay dawlad xumi dawlad la-aan bay dhaantaa? Ma maqashay gabadh xumi gabadh la-aan bay dhaantaa? Bal ninkaana dhegeysta.
Gurigii baa burburisay gabadhay, aniguna gudaafada shaaraca sano. Haddana dadkii way ku naceen. Adigu Ilaahay maku jeceliya? Haddaba bal waxaa samaysay, haddana dadka Soomaalidu way ku naceen. Horta adigu Ilaahay maku jeceliya? Laba qof oo kala kaxaysay oo adigu sabab noqotay inaadeer Ilaahay kugu dhaarshay, Ilaahay maku jeceliya? Rabbigaagu maku jeceliya ku abuuray? Laba magac oo labadii magac oo garan seexay yihiin waa Muxamed sala Allahu alayhi wasalam magaciisii oo kale, waa Khadiija radia Allahu canha zawjat Rasuul sal alayhi wasalam, oo Ilaahay isku keenay. Shilin ma haysan maalinta gursan.
Eeg, Ninkaas gabadhiisu isagoo ninka gabadhka nin kale la joogto, waxyaaba noocaasaa lasoo dhigay. Been iyo run waxay doonaan ha ahaadaan, isagaa la soo dhigayba, soo qarxiyey. Isagoo saa usoo qarxiyey og waxay tahay, haddana waxay u dhaantaa gabadh la-aan bay u dhaantaa. Daahir Cali wuxuu ku leeyahy waxaad kala kaxaysay nin Maxamed la yidhaaho oo Nebi Maxamed loogu magac daray iyo Khadiijo gabadh la yidhaaho Khadiija bintu Khuwaylid loogu magac daray. Halkaasuu ka taagan yahay. Xumaanta waxaa waa lasla soo dhaafay. Wuxuu ku leeyahy maalintaan guursaday hal shilin maan haysan, inta dambe way go-antay, laakiin wuxuu soo wadaa uun maalintii baan xirxirtay aan guursaday. Almacnagu tafku caanale baa la yidhaha. Raggii hore way yaqaaneen gabadha maaragtay. Berigii hore waxaa lagu yaqaanay gabadha dhararka yar say isaga joogta, dhibic kasoo idhaa maaragtay, iyo gabadha diracu halkaasaa uga soo dhaco ee halkaa tago, saa diracu halkaa tago. Tafku caanale baa la odhan jiray reer miyigii hore iyo dadkii hore, ma garata? Waa la guursan jiray, maal baa saa kusoo gelaya fataha. Macnii adigu nacas baa loo qof yaran ma ooyi, ma garatay? Laakiin tafku caanale baa la odhan jiro. Tafku caanaledaa ninkii helaa wuu xirxiiran jiray niyo. Nina wuxuu odhan jiray, war tafku caanaledeeda haga haystay iga daayo, naag caadi doonan jira. Hadda ma garatay? Marka maalintii baan xirxiirtuu taagay ninkaas.
Daba socotag. Ay, ma arkoy ba ani kaamirada indhaha. Haa, hadda loo jeedaa. Allah wiy, maxaa darta taalantigaa leedahay? Maxaa waay? Waa kaasaa.
Dabada taag wiig qof la maamulaya ka hor remote in lagu hayo waxaanay TV-ga markaad ka geysayso taalantigaad leedahay waa maxay? Wirrig waa fahmi kartaa. Haddaba garata, waxaana waxa ugu wacan raggii baa waxaan commentiga ku qoraya, alla ciyaalkii hore aata madaxaad ii dejisay, waxaasay ku qorayaan. Dumarkana haddaad ku ammaanto waxay doon isqaawina, haddaad ku ammaanto xitaa waa maryaa waa turis. Dumarku ammaanta iyagaa iskale, waa waxyaabaha la yaabkaa weeyi. Haye.
Please saamax, oodo oodo ugu baryaa, ooda jilbaa aganaysta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta keliya iga raali noqo. Silac iyo maariyaad baa ii dhammaaday, silac iyo maariyaad baa ii dhammaaday. Wallaahi bilaahi tullaahi, nafteydii noloshaydii baatay. Oday saamax ugu baryayaa, oodo ooday saamax, ilaah baan kugu dhaarshay, oday saamax.
Silciyo maariyaad bay dhamaaday. Maariyaad garan maayo, laakiin silaca waan fahmay. Sheekada haddaba meesha ku jirta waxa weeye, dumarku waxa qure ay iyagu leeyihiin, iyagu iska leeyihiin, aan cidina faragelin karin, waa qalbigooda. Ma garatay? Aabaheed arigu biyo u siin karaa, ninka nin buu siin karaa, laakiin qalbigeeda intuu gudaha u galo ninka kuma shubi karo. Imka ninkaan inuu leeyahay hooy saama silic iyo maariyaad bay dhamaaday, wadaa hayo calacalaya maarata haadhe. Hooda haddaanay dareen u hayn weligeed ma soo noqonayso. Ninka waxaa laga yaabaa hadday gabadhu saa usoo oydo inuu iska tanaasulo, silaha iska garaan, laakiin iyagu qalbigooda iyagaa xor u ah. Dumarku weligaa ogow taa. Gabadh ku jecel guurso, abtow gabadh aad jeceshahay ha isku guursanin, haddii kale wuxun baad ku dambayn doontaa hooda iisoo noqo, silicii maariyaad bay dhamaadeen. Haddaba garata, waa waaqac waxaa jira. Laakiin sheekadan sheekan ku xasuusta beri mid afgaaban oo xaafadda ciyaal xaafadkayga ahaa baa inan hooda la idhaha jeclaaday. Wejigay niyo bedelatay niyo gabadh wada jiniya, buuq ilaahay u dhameeyo, khaamaheeda wadato, ciyaalkii horaayo, wax badan fahansan oo xaafadda ugu shidan oo reer ladan kasoo jeedo oo muusku daaqadaha ugu waran yahay oo buuqeeda wadatay ahayd. Haddaba fahanta, dabeedna wuu iska jeclaaday niyo. Ayaamay la yara sheekaystay, mid ay ku boqoojinaysay mooyi, maxay ahayd toy, waqtiina isku dhaafinaysay mooyi, anigu waxay ka dantahay ka lahayd garan maayo. Hadda ayaamay la yara sheekaystay, intiibu dakraba way u badheedha niyow, marada iisii daawaytay, culays baad igu tabee baah niyow. Kiyo ilin dhiiga iyo mid malaba ooyaya baa noogu yimi xaafadda, anagoo meel iska ciyaarna, geed jabaan ku ciyaarana. Waar maxaa dhacay? Hoodaa i badheedhay. Ma hoodaa ku badheedha? Haa. Markaa ciyaalka berigaa hore afmiishaar baan ahaa, xagga hablaha kuwa ku yar wacnaa, magaranaysa, dadka hadalka ku dirdiray ee u sheekeeya, ka qosliye qalbigooda markiiba, magaranaysa, dhowr aan ka qabsaday, waxbay xisaabay ii ogaayeen. Kadib dabeedna ninkii wuxuu ugu yiri, gabadhaa iga soo aarniyo. Ciyaalnima dee iska garanaysa, iga soo aar gabadhaa, jacayl ku abuur, isla markay ku jeclaato, ilaahumay 7 sano qaato oo sugaya, hooda ma ka samri karaba. Markay ku jeclaato isla intay ku tiri inteedaad ku odhansa, anna meeshaa soo taagaya. Xisaab dheer baan isku dhisan aniga. Markaa easy bay ii tahay inaan hooda jacayl ku abuuro, saan anigu dareemayo weeye.
Hoodaan isbaranay, muddaa wada sheekaysanay, waa ka farxiyey, waa filmaan iyo waxbaan u kaxeeyey, waa u sheekeeyey, dhararay, shabag baan u tuuray weyn 74 kilomitr kilogram qaaday ayaan saa ugu waray waddada. Shabagii bay ku dul socotay, ku dul socotay, ku laabma isle. Waxaan arkay anoo sii siqayaan arkay anigii lay wataba niyow show yaro shabag bay iga hoos tuuratay. Kaan tuurtay maahe, mid kale iga hoos tuuratay. Anoo siqayo maa is arkay oo hooday ma wax iska weydiinaya, guriga ma gaadhay magaranaysa. Waad yara dareemaysaa dee qof hadduu wax ka sheego kale xasaasiyadda ay u kacday, soo xanaaqaya, waxbaan dardareemay adigu big waan ka soo cararay niyow. Waa fahmay. Waxaan xasuustay ninkii maalintiisu ooy Hoodan inaa caqli ku jirin oo ay ii bariiraysa warog haddii aan magaranaysa aan shabageeda galo. Anigii shabaga tuurtay, shabag ma laga dul dhigta keedii ma arkay inaan ku siliikeynayo isleeda ku laab big waan ka cararay niyow. Ninkii baan u tegey, kusoo abuurtay buu guri jacayl lafahayga la soo baxsadaan ku niyow annagaad bahal qalad al war wuxuu wax kale ahay. Marka sheekeynaysa gacantaa qura, marka saa tiraa maarata gacantaa keliya Cabdi Jaamac ayaa annaga halkaa soo marnay hadda iska tiraaho gacantaasoo qura wax fad bari ka hilaacay. Wax waxa laga sheekeyn karaya sawiraan halkan ku imeeshi garayn karayo ma aha. Hadda ma garata ninkaan markaa arkay isagoo Hooda iyo saamax leh, tii baa igu soo dhacday qalad Hoodo gabadh la yidhaaho iska ilaali, difaac ka gal, lix difaac iyo buufaan ka yar ha kula ciyaarin. Laakiin haddaad istaha weerar ku qaad, shabag yarun bay kaa hoos dhiganaysaa. Inta halkaasa ku dhaafina. Haye, waatan haddaba inanta marka aabaheed waa qiyaasun. Anugu eeg ma joogin arooska, laakiin waa qiyaasun body languageka dadka aroosada wejigeeda iyo arooska wejigiisa markaan saa u qiimeeyey wixii iiga soo baxay baan idinka sheegaya. Arooska wejigiisa wuu iska ciyaaraya, wuu iska faraxsanya, laakiin bal aroosada u fiirsada, xitaa ciyaarta isaga gacmaha ruxaya. Ma garatay? Inantaa waa la iibiyey, aabaheed baa iibsaday, lacag wuxuu ku bedeshayba. Haye.
Sawjada arooskiyo marwada, Taajka loo saaray qoy saaray ka dhalato haween lama sinee kowdhe wasaafi sharafo.
Marwada. Ciyaarta, ciyaarta.
Hablaha way
Ma ciyaarayso, waa la khasbaya, waa la riixaya.
Samiyo wanaag waa lagu korshee yaanay saran seerin saldhigad binaysiya.
Midda labaad, qofka la ciyaaraya ma eegeysa, meel kale isaa eegeysa, gacmahana waa la jijiidaya. Bal haddaba gabadha ayaa qiyaasi kara, waxbay og tahay wax aanay dadkan arooska jooga iyo kuwii gabaatiga kala qaatay aanay ogeyn bay iyadu og tahay. Ma garoonkaa roob ka daaya ciyaartaa baaqanaysay ogtay miyaa? Ninkan ay guursanayso ayay wax ka og tahay, xogtiisay haysaa. Aabaheedna lacagta u qaad bay isleeda u dil. Hadda fahan yaa meel waaweyn baan kaala hadlaya. Aabaheedna lacagtay u dilaysaa, ninkanna way ogta, koriyo hoos bay ogta. Gabadha markay kula sheekaysanaysa ku ogaanaysaaba mashqucooda wuu horeeya, xitaa dareenkaaga hadduu intaad la fadhida hadduu isbedelo way kula socotaa. Ma garatay? Ninka way ogtay, aabaheedna lacagta way u dishay, inay u dishay doonaysaa. Marka waxay ka murugaysan tahay wixii ay ogeyd oo wax laga badbaadaya aan ahayn. Hadda ma fahamti? Ciyaalku way fahmayaan. Ninkaan imika TikTok waa kacaan, ninkaan TikTok waa kacaan oo ka halkaas sare ku qoran Ashraf baa la dhahaa. Ma garatay? Waxaasay ogtay, ciyaalku way iska fahmayaan ciyaal TikTok. Waxaasay markaa ogeyd inaan ciyaartaasi baaqatay, arooskan iyo mashxaradan iyo waxaan waxba ka jirin. Odaygii aabaheeda lacagtii uu dishaa. Mar waxaas naxariista ay leeyihiin ba heer waxay gaadhayaan inay isu kaa iibiyaan tomorrow. Ma garatay? Haddaad aabaheed tahay, haddaad walaalkeed tahay, waxay jeceshay inaad nolol raaxa leh ku noolaato, inaad waxaad jeceshay fulaan bay jeceshay, laakiin qalbigeeda iyadaa xukunta.